Daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Khasaare dhimasho iyo dhaawac iyo burbur hantiyeed isugu jira ayaa lagu soo waramayaa inuu sababay qaraxii xalay fiidnimadii hore ka dhacay magaalada Muqdisho.
Rasaas iyo qaraxyo ayaa weli laga maqlayaa hoteelka Maka Al Mukarama oo xalay fiidkii lagu qaaday weerar isqarxin ah, kadibna ay rag huweysan galeen. Laamaha ammaanka iyo dadkii weerarka soo qaaday ayaa weli rasaas isweydaarsanaya. Wararka laga helayo isbitaalada ayaa sheegaya in dhimashadu ay kusii dhowdahay 20, dhaawacuna uu kor u dhaafayo 50 ruux. Doctor Cabdiqaadir oo ka tirsan isbitaalka Madiina ayaa warbaahinta u sheegay inay hayaan 8 ruux oo meyd ah, islamarkaana ay dabiibayaan in ka badan 30 ruux oo dhaawac ah. Isbitaalada gaarka loo leeyahay iyo isbitaalka kale ee Digfeer ee Turkiga ay dayactireen ayaa la sheegay in la geeyey dhaawacyo aada u fara badan. Xaafadaha ka agdhow hoteelada ayay u ahayd habeen cabsi badan oo aanan laga seexanin. Maxamed Ibraahim Macalimow oo ka mid ahaa dadkii markaasi ku sugan ama ka agdhowaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa yidhi: "Waxaan fadhiyey hotelka Makaal Mukarama oo aan ku ballansanayn nin aan saaxiibo nahnay oo meesha aan isugu nimid. Waxyar markii aan fadhinay ayaan maqalnay dhawaq dhowr xabadood oo dhacaya. Anaga oo isweydiinayna ayaa waxaa dhacay qarax weyn oo moodo sidii dhulgariir oo kale. Dhismihii weynaa iyo dhulkii oo dhan ayaa noqday uuro madow iyo boor isqabsaday. Meel la aado iyo meel loo cararo ma jirin oo jahawareer ayaa dhacay. Aniga firir yar ayaa isoo gaaray gacanta. Waxaan ka mid ahaa dadkii kasoo baxay ee Ilaahay u fududeeyey, oo waxaanba kasoo baxay meeshii uu dhismuhu qaraxa ka sameeyey laftirkeeda," ayuu yiri Maxamed Ibraahim Macalimow oo ah xogayaha ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ. Ma jirto war rasmi ah oo weli kasoo baxay dowladda Soomaaliya. Dhanka kale, warbaahinta dowladda ayaana weli soo hadal qaadin weerarkani. Kooxda Al-Shabaab ayaa qaraxyo iyo weeraro ay dad badan ku dhinteen ka geysta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.